Waxa aan idiin sheegaya, reerkanu dowladnimo uma socdaan, qoyskaa dowladnimo uma socdaan, Isaaqna kama maarmi karaan, Dhulbahantana aamini maayaan. Sida ina Cambaashe iyo Faratoon ugu maqan yihiin baa sal ka ah, sidaa ay u qamuunyeysanayaan baa sal ka ah, sidaa ay Dhulbahante u kala dilayaan baa sal ka ah, sidaa wixii inaga dhexeeyey loo baabi'iyey baa sal ka ah, sidaa calankeeni loo bedelayay hinraaca loo noqday baa maaragtay caqli u ah oo run ah, sidaa Xasan Sheekh Maxamuud loogu nikinaya baa run ah, sidaa maamulkeenii Hartigii iyo Daaroodkii in la dagaalamay ee dahab iyo diinaar waryaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawo meel kastoo aad joogtaan. Garaadada ayaa la yaab ku noqotay markay ogaadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye waxay ku heshiiyeen iyo Somaliland. Qorshaha labaad ee u qarsoon taageerayaasha Firdhiye ee Laascaanood inay balanbigooda tahay inay Somaliland markii xaaladda adkaato ku laabtaan. Sir badan ayaa soo baxday, jamaahiirtana arrinta lama filaan ayay ku noqotay. Dowladnimo meeshan kama soo socotay taagan, haddii doontan gadoonto annaga Somaliland ku laabanayna. Waa qorshaha labaad iyo Firdhiye iyo kooxdiisa ay wadaan, maadaama uu caleemasaarkii fashilmay, maadaama siyaasadii Waqooyi Bari Xasan Sheekh Maxamuud ay fashilmatay, Warsangelin oo Ceergaabo ku laabtay, waxay taagan tahay maqaayadan way fashilmatay, ha lagu kala yaaco. Laakiin waxaa la ogaaday qorshaha Faratoon iyo ay ku heshiiyeen Firdhiye, balanbigooda iyo ina Cambaashiyo dhammaan. Waxaa soo baxday haddii xaaladda adkaato in Somaliland lagu laabto. Sir badan ayaa soo baxday Waqooyi Bari ama Qaatumo. Si fiican u dhegeyso.
Maalintiina waxaa dhacay dagaal.
Ha, 4tii galabnimaan ogaaday. 10kii wuxuu bilowday, 6dii subaxnimuu ka bilowday Boqodharkayn. Ninkii aan wacay ee aan ku wuri ciidamada saraakiisha la hadal, aniga nin Nuur Axmed isqaybinay. Waxaan ku uri adiguna waxaad la hadashaa nimanka ugaaryahan ee furinta joogay iyo Maxamuud Garaad, aniguna waxaad ii daysaa wixii reer Hawda, ma garata? Adiguna ilaa Sanaag iyo Salinta la hadal, aniguna ilaa Yeele iyo Buqudharkayn iyo aagaas oo dhan aniga ii dah. Marka 4tii galabnimaan warbixintaa helay, waana gudbiyey, wayna dhacday. Ninkii aan telefoonka kula hadlayey 2dii duhurnimo isagoo xabadda ka ridaya Buqudharkayn ayuu kamarada ii furay. Xitaa ciidan baan maalintaa hogaaminayay oo WhatsAppka ka hogaaminayay. Marka hadda been kuma sheegay, markhaatigiisana waa joogaa, nin Khaalida weeye ninkaasu aan warbixinta u gudbiyey. Markii dambena xabadoo socota kaamarada ii furay ee aan ku lahaa xitaa baabuurta ha idinka dambaysa, idinka horreyn technikadu, infantrygu ha ka horeeyo, baabuurtu xabadda ha idinka laliso tiknikada ah, baabuurta hadda idinka horeysa waa laydinka qabsanayaa, waxay u gelaysaa infantryga. Waana run, waa waxa tiknikada lagu qabsado.
Waa run, waa run.
Haddii infantrygu tiknikada uuna ka horeyn, tiknikada waa lagaala wareegaya oo infantry fadhiya bay u gelaysaa. Marka dagaalka halkaasaan ka qorsheynay, wallahi WhatsApp baa ka hogaaminayay. Fadhiista, kula kaca, qoriga halkaa ka dhacaya iska aamusiiya, qori maxaan kuu sheegaa, bardalool oo buurdha kadeed. Aan idiin sheegay, nin wax badan og baan ahay, nin weyn baan ahay, sirdoon baan ahay, nin tababaran baan ahay, aqoon badan baan uleeyahay ciidanka, aqoon badan baan uleeyahay siyaasadda. Waad ogaan doontaaye ninkii la odhan jiray Faratoon, madaxtooyada Laasacaanood 33-ka guddiga markaanu lahayn ee la dhaarinayay, ninkii laga shakiyo baa lay ha la dhaariyo isagoo fadhiya. Dabeetana wuxuu yidhi waan dhaaranayaa buu yidhi. Markii uu yidhi waan dhaaranayaaba, ina Falaaligu iyo rag la odayaala indhasheer iyo baa yidhi war mar hadduu yidhi waan dhaaranaya, wuu dhaarsan yahay, naga daayey, waxba waa oday weyne, kitaab gacanta ha u saarina, waa ceeboobayna haddaynu is aamini weyne. Dabeetana waa kii Jigjigaan u kacaya, anigu Ingiriiskayga iyo dhulkayga baan isaga kacaya. Maalintuu Jigjiga u dhaqaaqay, maalintuu ku saddex Hargeysa isagoo ka hadlayaanu aragnoo dhex fadhiya. Marka inaadeer, waxa aan idiin sheegaya, reerkanu dowladnimo uma socdaan, qoyskaa dowladnimo uma socdaan, Isaaqna kama maarmi karaan, Dhulbahantana aamini maayaan. Sida ina Cambaashe iyo Faratoon ugu maqan yihiin baa sal ka ah, sidaa ay u qamuunyeysanayaan baa sal ka ah, sidaa ay Dhulbahante u kala dilayaan baa sal ka ah, sidaa wixii inaga dhexeeyey loo baabi'iyey baa sal ka ah, sidaa calankeeni loo bedelayay hinraaca loo noqday baa maaragtay caqli u ah oo run ah, sidaa Xasan Sheekh Maxamuud loogu nikinaya baa run ah, sidaa maamulkeenii Hartigii iyo Daaroodkii in la dagaalamay ee dahab iyo diinaar. Waryaa, oday Mareexaana oo bishii qaata $400 baan wadda ku qabtay xabadoo socota, saan ku uri qaadhaan baa lagaa doonaya, $100 keen, 100 baan kugu qoray, hadda 400 buu bishii qaataaba. Wallaahi waddadii isagoo maraya buu yidhi waryaa, dadkii nooca ahaa ee dahabkoodu furayeen gabdhahoodu, ee raggoodu qaadhaanka nala bixinayey, ee kudhulbaanta ka horreynayey, ee Daarood iyo Hartiba lahaa, Laylkasa lahaa, Mareexaan lahaa, Ogaadeen lahaa, Absamo lahaa, Harti lahaa, baa cay laga soo xidhay, reer iyo reer loo caay. Maxageebaad idinku goormaad wax dhaadaan, goormaad wax ogaataan? Ma goor xeer iyo fandhalka dhaceen? Reerkan waa socdaa, waddanka xukun militariha lagula wareego, saraakiisha ciidanka ee furimaha fadhiya ha la wareegeen, meesha ninkana jeelka ha lagu turo, Faysal Cabdi Bootaan laftigiisa halala xidha, isaga laftigiisa iyo waxa la shaqaynayaba. Waana idin salaamaya.
Waayahay, aad buu mahadsan Qalaale.
Hadle.
Maxaad ahayd inaad reehowdkee tahay? Dhulbahantaa tahay?
Wacaysa.
Sida doonku waa Waa nin Dhulbahantaa.
Sida gale. Sida.
Waa war horta waa islaami ilmaadeeryaalow. Waxa weeye horta waxa weeye waxyaalaha aad ka hadlaysaan oo dhan waa wax jiro wey. Cabashaduna hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo dee qofku maaragto inuu dee dhaliilo maamulka wax ka sheego ama dee meesha wax ka qaldan yihiin uu ifiyana waa wax wanaagsan. Dadkuna waxa weeye waxay wada leeyihiin bay ka wada hadli karaan oo dee qof kaa xig maamulkan kaa xiga ama dee wuxuu ahaadaba ama waxa ugu yeeraysidba, horta qof kaa xiga ah ma jiro in lagaa xigsado ama dee qof uu dhaho waa kaa difaacaya ama yani waxa weeye ama uu kugu xumeeyo ama uu adeegsado ama uu dee meel daran uu kala dhaco. Waxa weeye waa runtii waa wax xumaana weeye dadkoo dhanna yaan ama ay hadduu Ilaa ku roon yahay ay ka dareemayaan
Aad baa umahadsantahay inaad aad baa kaaga mahad celinaya.
Marka horta ilma adeeryaalow, su-aal baan idin waxa weeye hadda badankiina waxaad lahaydeen maamulka war SSC Khaatumadii markuu ahaa buu ku habboonaayo bartaas in loo celiyo baan doonaynaa. Anigu horta dadka idinku khilaafsan baan ku jiraa, laakiin inta kale aa ka hadasheen waa idinku raacsanayo, waa sax, waa ku saxantihiin oo waxyaalo badan oo runtii oo xumaana oo dhibaata baan anigu ku arkaa, khaasatan TikTokan dee siyaasadda hadda maanta ka jirta waqooyi bariba maalin walba waxa weeye weji cusub yeelanaysa, maalin walba sii xumaanaysa, sii liidanaysa. Waxa weeye laakiin sideeda kale anigu waa isaga difaacdayo shisheeyaha marka loo tago waxa weeye waa ila ayagoo dee waxooda xun bay difaacdaan, moogtahay, intooda xun ayagoo dhiiqa ay dhex fadhiyaan bay difaacdaan. Anna teydii waa difaacdaan markaan shisheeyaha joogo, laakiin hadda markaan dee aan isdhex joogno waxa weeye xaqiiqda in laga hadlaa fiican. Taa waa idinkula dareen baan ahay, laakiin su-aal baa idin weydiinaya: SSC Khaatumo haddii loo celiyo oo dee sida hadda aad sheegaysaan lagaba dhigaba, xaggeen la aadnaa? Bal noo sheega. Bal wuxuu ila moogtahay inay meel aadaan baa la rabaa, moogtahay in laga miro dhaliyo baa la doonayaa. Iyadoo waqooyi bari haddaan socodsiinay oo aan hagaajinay oo aan toosin oo aan maaragtay dadka dee cidna kama lahan maamulka, waxa weeye aan ka dhicin weyno, haddaan dhahna aan burburin oo aan dib u laabano oo bartii ay joogtay oo SSC Khaatumada ahayd noogu celiya, bal xaggaa xaggee oga wadnaa? Noo sheega bal taa. Waxa weeye si caafimaad leh nooga jawaaba bal taa, si caafimaad leh iyadoo aanan dee aflagaado ku jirin.
Soo dhow inaadeer alaalow, sii daa galaad.
Doonkow in adeer, horta aad baad umahadsantahay, waana ku salaamayaa, soo dhawow. Ninku waxa uu leeyahay iyo waxa uuna lahayn inuu kala garanayabaa fiican. Qofka bini-aadmiga xoolahaaga adigu aad leedahay iyo xoolaha dadka kale leeyihiin inay ku kala soocan yihiin baa fiican. Doonkow, inagu waxa aynu leenahay haddaynu yaqiinsan weyno iyo waxa aynu nahay, ma nin kale inaad wax ku noqonaysid baad yaqiinsan tahay? Adigu ninnimadaada iyo dadnimadaada iyo dalkaaga iyo ciidankaaga iyo awooddaada iyo degaankaaga, cid Soomaaliyo kaa degaan weyno ma jirto, cid kaa dhul badan ma jirto, cid kaa ciidan badan ma jirto, cid kaa siyaasad badan ma jirto, cid kaa cudud badan ma jirto, cid kaa tignika badan ma jirto, cid kaa dhaqaale badan. Haddaad isku tiirsan tahay oo daacadaynu ahayn maalintaynu isku tiirsanayn ee habarta $500 usoo dhacdaa 150 ka bixinaysay, adduun weynaha Maraykanka aad aragtay iyo Yurubiyaanka aad aragtay waxay ku dhisan yihiin wax kale maaha, waa qofka shaqeeya ka goynta lacagta laga goynayo cashuurta ah weeyi iyo ogolaanshaha qofka shaqaalaha ah ama hantilaha ah inuu dhaqaalihiisa u jaro dowladda ku kaalmeeyo. Innagu kuma aynaan dhismin Warsangeli, kuma aynaan dhismin qabiil kale, kuma aynaan dhismin cid kale. Waxaynu ku dhisannay oo innagana dadka ina rabaa inoogu yimaadeen midnimadeenna iyo isku duubnaanshaheenna. Markii la arkay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaaraan islaami jirin baa waddooyinka ka taagi jiray. Garaad, soo dhawow. Uma baahnin inagu nin kale gurigiisa inaynu xaadhno, gurigeenna inaynu aamino, waxa aynu leenahay dhisanno, kalsooni ku qabno, waxay inoo gooyaan waxaanu leenahay inaynu leenahay. Nin kale wixiisa aynaan damaaci inaga gelin, wixii adigu aad diiday nin kale aadan ula tegin, wixii adigu aad diiday tolkaa aydin isku nicin, wixii adigu aad ka dagaalantay ehelkaaga aydin isku nicin, wixii adigu aad doonaysay ninka walaalkaaga isna inuu jecel yahay aada u daysid. Waayo reer waqooyi bari waxa la yidhahdo baa lagu bedelay maamulkeenii aad ogeyd inagoo isku tiirsan. Waxaa la bilaabay caatifad, waxaa la bilaabay qoloqolo, waxaa la bilaabay qabiil qabiil, waxaa la bilaabay in dagaalka oo socda aan gurmad loo geynin rag innaga kamid ah oo qabiiladeena lafweynta ee dagaalamaya ee ugu dhaqaalaha badan kamid ah la ignore gareeyey.
Raggood iyo xabadda ku socoto gudaha u galay Ceerigaabo, in la is ag istaagi waayo, in dusha laga fiirsado, inaan laga doodin, inaan laga dagaalamin, inaan gurmad loo dirin, inaan laga hadlin, inaan laga tashan, in la ignore gareeyo, indhaha sacabka la saaro ayaa la bilaabay oo maamulkeenu bilaabay. Ma waxaa sax ah sidii markii hore aynu u soconnay, bal caqligaa ka shaqaysiiyo, mise waxaa saxa waxa maanta socda ee nin walba indhihiisa ku arkay? Ilaan qofka caamada abaa garanaya. Waxaa la qofka muuminkaa saddex jeer god lagama wada qaniino. Inaadeer, waa layna qaniinay. Kow, calankeenii iyo maami magaceennii baa la bedelay. Laba, waxaa laynagu diray walaaladeen iyo garbaheenii iyo raggii hiil iyo hooba inala garab taagay oo loogu abaalguday goondhab inay yihiin. Saddex, dadkeena shacabkaha ayaa laysku diray. Afar, Xasan Sheekh Maxamuud aan waxba inoo haynin baynu maanta maskabkeenni iyo qadiyadeennii iyo maamulkeenni iyo cirdigeenni iyo sharafteenni iyo midnimadeenniiba dhaafsan. Inaadeer, qofku wax ahaanshaha adiga oo shaksiya oo doon ah inaad wax noqotid oo dadku kuu soo baahan karaan oo lagu hoos imaan karaa haddaad ku fakertid waad noqonaysaa. Haddaad ku fakertid doon inaadan waxba qabsan karin, dadka barididna, weligaa tugsi baad ku jiraysaa. Waana ku salaamaya.
Waayahay.
Cid kala
Sii daa garaad inaadan doonku kaaga jawaabay su-aasha.
Ku soco, ku soco, Xuyuuko, ku Soco.
Haa, niman yahow, warsanay ogsiinaya in adeer horta sida aqlaa la sheegay iyo qodobada uu kor istaagay iyo waxa weeye maamulkii aynu samaysanay ee cududa lahaa ee rabitaanka shacab ku dhisnaa ee calanka lahaa ee sideedda jiidood kaga jiray difaaca ee u heelanaa deegaanada ka maqana inuu ku ruqaansado oo aad iyo aad iyo aad niyadda ugu hayeen shacab iyo ciidanba. Waxaa Xasan Sheikh oo munaafiqa oo Damujadiid ah wuxuu inoogu bedelay isaga iyo Aranjan, Damujadiid iyo Aranjan waxay inoogu bedeleen Cali Xoosh State bay inoogu bedeleen. Intay Laascanood yimaadeen, dadkii baa la isku diray, dadkii baa la kala dilay, siyaasad ahaan baa loo kala dilay, qabiilaha madaxa la isu geliyey, baraha bulshada wax laga abaabulay kooxo gaara oo dad gaara waxa weeye burush xaar la dabagala. Doorashadii meesha ka dhacday doorasho ma ahayne, waxay ahayd dee wax ma garanaysaa cayanyuuban oo mar hore laga soo shaqeeyey oo buug lagu soo qoray oo calaamasaarkeeda mar hore Firdhiya sii sheegay, wax noocaasa bay ahayd. Dhulbahanta wuu iska gartay, intii caqli lahayd waxay iska garatay in meeshan laga rabo in Dhulbahanta isdilo xilligii doorashada, laakiin waa laga tegey. Ninkii Axmed Karaashe laandheeraha ahaa ee nina ka mujaahidsanayn baa meel uu joogay inta lagu tegey, hotel uu joogay inta lagu tegey oo loo diray dhowr wiil oo yararoo tiray afyo inta loo diray, la yidhi baabuur tignikaa lama soo geli karti. Halkaa dagaal baa ka dhacay, maxaabiis ahaan buu ka qabtayba dhowrkii gaari.
Waxaa la soo farfaray hayda laay, soo farfaray hayda laay.
Haa, walaahi bilaahi tallaahi, maxaabiis ahaan buu ka qabtay afar gaadhi iyo 31 nin baa laga soo bariyey hubkoodii markii dambe. Hadda eeg heerka Dhulbahante la rabay gudihiisa in la isku dilo. Ninkii shalay ugu cududa iyo ciidanka badnaa ee Laascanood soo galay ee ku dagaalamay ee raggiisii ku dhammaadeen, in isagoo iska laydhsanaya oo soo kifaaxay oo Gooja Cadde ilaa Oog ku dagaalamay inta loo diro wiil yar, oraa wiil yar fuqshiniya loo diray. Hadda eeg, ninkana waa Naaley Axmed, xasilintaa looga soo dhigay taliye. Waxaa la yidhi ninkaa u tag si xadabka la isu geliyo. Munaafaqada heerka la gaadhay, oraa heerkaasay ahayd. Firdhiya muxuu sameeyey? Meel aan laga kaftamin oo Dhulbahanta ka kaftamin in oday dhaqameedyo saxeexa reerkiisu ay wax ku bixiyaan, oraa buu wuxuu gaadhay heer inuu waxa weeye jir meelaha ka qorto. Dhulbahantii saas u eegay oo afkaa layskastay intii caqli lahayd. Waxaa la yidhi tan waxaa loogu talagalay Aaranjaan iyo Damujid waxay ugu talagashay in Dhulbahanta dabka isku geliya Laascanood, laakiin taa yeeli mayno, waynu ka dhimrinaynaa, dhabarkeenu ka jeedinaynaa, dadkaasi siday ku kala badbaadi lahaayeen baanu yeelaynaa. Okay, sidaasaa lagaga soo gudbay horta caqabadaha. Maamul waxaa la sameeyey calan 16 sano ka hor Warsangeli samaystay, gabadh Caashe Cabdille la yidhaahdo ay samaysay, magac waa hore jiray oo nimankani u diiwaangalay Warsangeli 50-50. Intaas oo dhan baa Dhulbahanta sanka laga niman Warsangeliya oo qoorweyn iyo madax iyo suldaan wax u gooya, nabad iyo colaadba u qaada leh baa lagu aflagaadeeyey oo inta niman aynu garanayno nooca yihiin laga soo xushay la yidhi Warsangeli waa dhan yahay. Horta khaladaad fara badan, fara badan, fara badan, fara badan baa lasoo maray.
Markaasaa markii dambe la yidhi harti kaarka wuu ismarsaa, kaarkaynu marsanayna.
Markaasaa weliba iliidkeennii iyo waxa weeye garaadadeennii qaar ka mida waxay yidhaahdeen heerka aflagaadada ay ka gaadheen xitaa garan maayaan kuwa idinla jooga haddeer, idinla waxa weeye jaalka ah ee wax idinla dhistay aad sheegaysaan, xitaa hadalka uga tudha garan waaye. Waxay ka dhigeen kuwii xitaa la joogay dad waxa weye kooranka lagu buuxsanayo, reerkoodana matelin baa laga dhigay. Okay, maxaa laynala rabay markaa?
Xasan iyo Cali Xoosh markay wax kasta ina marsiiyeen, caawa waxaynu maraynaa 4 bilood baa sii gelaysa in Xasan uu imaanshihiisa ku xidho kaadhkii ugu dambeeyey maxaabiista ahaa, 500-tii oo wiil aynu ka sheegi jirnay baraha bulshada. Wuxuu yidhi hal qof hadduu ka dhiman yahay afartii garaad ee Laascanood ka tagtay maanta dhowto xam waxay ku kulmeen Jabuuti. Wuxuu yidhi 500-tii oo wiil ay sheegi jirteen Dhulbahantu aad hayseen, hadduu hal nin ka maqan yahay, hal nin idinka qaban maayo. Imaanshahayguna wuxuu ku xidhan yahay Laascanood inaan 500-taa idinka wareejiyo, sarkaal ilaa dable ha ku doona ha ahaado. Markaasaa xafladda idiin qabanaya, muusiga idiin shidaya, ii niikinaysaan. Taan fadhiisto lugaha saa isu saarto, mara intaad dhexda ku xidhataan baad ii niikin doontaane. Nimankaa maya haysa. Taleefon baa lasoo wacay, waxaa la yidhi Dhulbahante ninkii saasuu taagan yahay, 70 baanu kuu haynaa bay yidhaahdeen garaadadii afarta ahaa. Wuxuu yidhi no, 70 uma iman karo anugu Laascanood. Nimanka maxaabiista ee Soomaalida ah ee walaalaheen ee Irir Samaale ku dul niikin maayo, muusigna ku dul ciyaari maayo. Nimanyo marka maamulka kusoo gabogaboobay mustaqbalkii Dhulbahante wuxuu ku xidhan yahay caawo imaanshaha Xasan Sheikh Laascanood. Marka miyaysan xaq ahayn?
Waayahay, war waayahay, waayahay, war dowladaan u hadla, dowladaan u hadla, hal daqiiqo.
Iikaadaan soo biyo dhaceeg, laba kelmad baan dhahayaa. Waaye miyaynan iminka haddaba aysan gar iyo xaq baynugu ahayn inaynu dib boodhka isaga jafno, Dhulbaante isu yimaado, shirkii laga indha waxa weeye laga indha saabtay ama laga indha qarsaday ee 6dii February labadii sane ee kumeelgaadhka ahay shirka ugu horreeya Dhulbaanta isu iman doono ee la tallaabay ee laga gudbay, miyuusan maanta inoo habboona inaynu isu nimaadno, aynu fadhiga iyo dhaawaca isku waraysano, inaynu war maxaa dan inoo ah haddaynu calankeeni dib u qaadanayno SSC Khaatumo, iyo haddii waxa weeye kan dib laga dhoobdhoobi doono oo wax laisku beegbeegi doono, waxyaalihii khaldamay la sixi doono? Aniga midhkaasaa ii muuqdo oo sax. Siida Cabdi Xasan, siida ninka la yidhaahdo.
Ayuubo israac.
Midhkaasaa
Intaa israacsato.
In aniguna aniga iyo waxa weeye dadka Ha halka eeg, aniga iyo dadka aanu isku aragtida siyaasadeed nahay waxaanu aaminsannahay cadow kastoo shisheeye oo kusoo duula deegaankeena ama carro Dhulbahante, waxaanu ka midaysannahay in deegaanka sidii loo difaaci jiray loo wada difaaco baanu ka midaysannahay.
Halkana raaci.
Cid kasta waxay deegaankeena inagu soo hunguriyeysa, haddii Ceerigaaba xitaa lagu dagaalamayo, in isku duubni dhulbaan sidii Laascanood shalay lagu dagaalamay ugu dagaalamay aaminsannahay. Xalkuna waxa weeye xalku waxa weeye in Dhulbahanta tala isugu soo noqdo ee waxaan gacan ku rimiska ah laga tashado oo si buuxdo miyir qaba inta loo fadhiisto dee tale la isugu yimaado, ilaan waxaan sidan ku shaqayn mayse.
Waayahay.
Dowladda ma u hadla in yar, dowladda ma u hadlaa?
War Dowladda ma hadlaysid, Cabdi Boos, muud gal.
Inaan horta sugayona dowladda u hadlaya in yar, hal daqiiqo, hal daqiiqo. Dowladdu waa shaqaynaysaa, wallahi dowladdu waa shaqaynaysaa. Ada hadda wasiirka caafimaad, wasiirka iska dhexgalka, wasiirka isdhexgalka iyo horumarinta iyo isdhexqulaaqa waxaa loo magacaabayaa Master Gariiraye. Wadaadan waxaan nala xun yahay hodobatayda nala xun, hodobata way baa nala xun yahay, wallahi waa soo hooyeysaa, hodobatayda nala xun yahay, wallahi billahi billahi. Hore baan u socnay, hoday baa u soconay. Dadka waa saddex dallay, waa saddex dallay, hoday baa u soconay.
Waayahay, okay.
Ha dhamaysatay, ha dhamaysatay dowladda, ha dhamaysatay.
War Dowladda waa dhamaysatay, Cabdi Boos, ciyaarta naga daawo.
Dowladda horta sugay meeray. Ilaahay baa idinku dhaarshay, dowladdaad aragteen ee Master Gariiraya isku u magacooday iska dhexgalka iyo bulshada ee aad aragteen, qofkaad aragteen u magacooday wasiirka maxaa la yidhaha arrimaha gudaha ee aad moodid kildhin la duuduubay baa dowladda. Dowlad ma waa kasuma waxani dowlad ma waxani dowlad maaha, waa kastuumo xun oo qarmuun oo Caasha Cabdulla noo keentay. Waryaa anaga ba farax fuusha nooca ka waran, bal Ilaah baa idinku dhaarshay. Shalay waxaan u sameeyey, waxaan waraysi la yeeshay odaygii ku-xigeenkii meelkaasaan waxaan ku sameeyey xoogaa waa macsuum. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa mama lasii joogi karo meesha dabaysheeda iyo abaarteeda, dhul macaan baan iska deganin oo aan laba inaan magaalo joogto meesha mama sii joogi karo, waa iska tegi oo waxay saamasaysaan ku simay oodan waxba sayma tegaysaa, waaba lagu dilayaa sababtii habeen gudo baan guuranayaa buu kuleeyahay. Waa waxa horta dowladda lagu sheegaa, wax dowlad ma waa dowlad xunta nijaas oo waxa taageer horta dowladda, waxa taageerada aragtay horta dowladda aqlaalow waxa taageera samaydaa sawirka waxa taageera ka qaata dad waa waalan oo qaaqaawan oo yiri social media aan suuq aan 25 inakoo qaaqaawan soo wada fadhiisano, annakoo aan subuqo aan waxba sidan bay ku leeyihin social media soo wada fadhiisano. Waa wallahi, waa wallahi, anigu 25 bisha imaan maayo social media, ma ihi Dhulbaante kuwa qaaqaawan kama mid. Wallahi salaamay dowladda.
Waaya.
Doonka.
Maxaa la isu soo qaawinaysaana dowladda ay maxaa isu soo qaawin?
Waayo maryahan soo
Waayahay, intaa yar ii dhiibo, waa idinka tegayaa markaas in yar baa.
Hadduu imaan waayo waa isqaaqaawinaynaa.
May u dhiiba, u dhiiba doonka ha u dhiiba. Sii dhagaraad, sii dhagaraad.
Horta waa mahadsantihiin. Waayahay, wadnaha horta waxa weeye meelo badanna waa soo taabateen, waxyaalo badanna waa ka hadasheen. Xalkuna wuxuu noqday Xayuuga siduu sheegay in Dhulbahante isugu soo laabto, la wada fadhiisto, Hadduu Ilaah kuu roon yahay, horta Dhulbahantaha isu soo laabanayo oo wada fadhiisanayana dee inaad raacisay ahayd oo aad sheegto. Ile Dhulbahantuhu waxa weeye in yar mooyaane inta kale maamulkoodii bay jiidanayaan oo tunkay ku wataan oo waxa weye xumaan iyo samaanba waxa weye way difaacanayaan. Horta nimanyahow, anugu mid baa idin sheegaya. Horta maamul walba oo la dhisay ee Soomaaliya hadda ka dhisan waqtiyo adag oo wuxuu soo maray. Kan hadda annaga aan meesha aan joogno meel ka adag buu soo maray. Annagu maanta waxa faraha nagu yani nagu goday oo noo gaar ah waxay weeye social media. Waqti adag baa kusoo gaarnay oo social mediaha uu aada saameyn u leeyahay, oo runtii dacaayadda iyo propagandada iyo waxyaalaha maaragtay ay aada xamaasad u leeyihiin. Maamulada la dhisay ee maamulkeenoo kale soo maray waxaa ka mid ahaa maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland dhiig baa lagu dhisay, xitaa dhiig waxa weeye dad godob baa loo galay, dad baa lagu dilay oo odayaala, cuqaale, isima ah baa xitaa lagu dilay. Marka hadduu Ilaah ka roon yahay, maantana waa aragtaa meeshu joogo. Waxa weeye waxaa tusaale kaloo usoo qaadanaya maamulkan Hirshabeelle. Maanta waa aragtaa meeshuu joogo asagana sida lagu soo dhisay oo lagu soo dhodhoobay. Maanta waxa weeye annagoo SSC Qaatumaaba uu naga liitay, uu naga liitaaba, annagoo maamulka Waqooyi Bari aanan kaba sii daranba. Waa maamulka ugu liitana maamulada hadda jiro. Waxa weeye weli dadkii waagii lagu dhisay waxa weeye waa kala go-een oo laba qeyb bayba kala yihiin, oo qeybna hadduu Ilaah ku roon yahay inay ka go-een bayba sheeganayaan, qeybtii kaloo isku soo harto xukun haysana dee magaalayba dhaafi laayihiin. Marka horta waxa weeye nimankaasna way jiraan. Haddii idinku idin weli soo dhaafin Laascaanood iyo meelaha, haddaydan soo dhaafin oo Soomaalida inteeda kale aydan imaan, waxaa kaloo jira maamul Koonfur Galbeed loo yaqaano oo asaguna Baydhabo keliya jooga, oo Ethiopian ay ilaaliyaan, oo mushaar dowladda federaalka mushaar ka qaata, oo wixii loo meeriya yeela, oo xildhibaanada ugu badan deegaan doorasho na maamulo gacanta ku haya, hadduu Ilaah ku roon yahay, maamulada ka mid ah. Maamuladaas oo dhan dacaayadan iyo waxaan iyo baqbaqdan dadkooda kuma hayaan, iyo hadduu Ilaah ku roon yahay waa la burburinayaa ma dhahaan. Maalin walba waxa weeye kama furno dacaayad iyo social media kama furno, waxaas lagama sheego jubbu wax ka dhahaya.
Qorshaha lagu sheeyaa waxay tahay haddii maamulkan Waqooyi Bari noo socon waayo, Fardhiyo iyo kooxdeena shalay Somaliland la shaqaysan jirna, haddaan Jaamac Siyaadnahay Somalilandteena la shaqaysanayna, annaga gaarigana mu istaagayo. Xasan Sheekh Maxamuud markastana wuxuu rabay hadda ayay furaysaa haddii Waqooyi Bari aan laga badbaadin ragga hadda gacanta ku hayo. Jamaahiirtana waa loo sheegay, war raggan dowladnimo kama go'no. Haddii teendhada la dhisay, dhaqaale lagu bixiyey, xafladii xitaa lacagta loo diyaariyey iyo teendhadii iyo roogagii la gaday, lacagihii waa laisku haystaa. Mushaaraadka ciidanka 3 bilood Xasan Sheekh Macuun qabateen ayuu saaray. Halkaas waxaad ka fahamtaa ciidamada mushaar la-aan markii la dhigo ha kala yaacaan waa laana dadka waxaa isku hayo waa dhaqaalo. Ciidamo dhaxama taagnaan karaan, cuntay u baahan yihiin, saad bay u baahan yihiin, shidaal bay u baahan yihiin, garab u baahan yihiin in la siiyo. Ciidamada waxay furinta u taagan yihiin inay helaan xuquuqdoodii. Xasan Sheekh Maxamuud 3 bilood oo 90 maalmood ah uu ka xayiray Firdhiya, caleemasaarkana meeshaasaa ku banjaray, wuu dhaqaaq waaye. Ulajeedo laga damacsaya maxay tahay? Waqooyi Bari in la fashiliyo. Tusaale, Qaatumo waa laga soo taga magacii awooddii sharafta lahaa Soomaalinima ka gadma caalanka. Magacaas markii la maqlo qacda ka yeertay, waxbaa baalaha iga yaac lagu xasuusto magacaas sida oo Irir Soomaali qalbada u jabin waa la bedelay. Qaatumo dambe in la maqlin hadhow beri kamaale xitaa markay rabaan inay Dhulbahantaha kaftamaan, magacii Soomaaliya idinka bedelina leeyahay, magacii calankiiba Soomaaliya idinka bedelin. Laakiin jamaahiir kaloo kacsan oo Garaad Jaamac taageersan oo Garaad Cali oo sirta Garaad Jaamaca Garaad Cali u sheega fahmeen, calankoodii ku dhegnaadeen, qaatumadii kor u qaadeen, kacdoonkoodiina ku dadaaleen, go'aankii qaateen waxay taagan tahay wax kastaba asalkiisa loo laabanaa, kul shay yarjicu ilaa aslihi. Go'aanka qaadanayna waxay tahay inaan taageerno qaatumadeenii. Fardhiyo caleemasaarka Xasan Maxamuud ka sugayo baashii fadhiid ayay noqotay. Warsangeli wax lagu soo kordhi karin oo banaanka ka aruursanay, maqaayadda way shaqayn weyse. Xasan Sheekh Maxamuud Geelana markii loogu tagay Jabuutina maxaabiista waa loo diiday. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi shacab bay u xiran yihiin, Geelana adigna waa ka mid tahay dadka ina dhibaateeyey, hubka soo dhiibaya, kaa yeeli mayno. Annaga waxaa matalaa damiirka iyo shacabka reer Waqooyi Bari ama shacabka Qaatumo. Marnaba lagama yaabo anaadan Qaatumo ahay dadka isimadooda ama garaadadooda ma laga yaabo inaan adiga kula macaamilno. Haddii garaadadan kale ku fasaxayaan, ani ra'yigay waan kuu caddeeyey. Maxaabiistaas annaga nooma xirno, shacabka Iyo jamaahiirta dhibaateeyeen ayuu xiran yihiin, cadaalad u baahan yihiin, maxkamadda lama siiyo. Qof kastaba xabsiga ku jiro wuxuu u baahan yahay in maxkamad la geeyo oo asna xaquuq helo, dad kala duwan xaquuq helaan. Kii ugu soo baxo in aakhira loo diro, aakhira loo diraa. Kii xabsi usoo baxo, xabsigiisu laantiisa ku dhamaysanaa. Kii usoo baxa in lasii daa, waa lasii deynaa. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu taagan yahaba Firdhi heshiisaan la galnay. Meeshaa Firdhi kama shaqeeya, Firdhi kursigu fadhiyaa maana. Rag waxaa jira aana cabsanin oo u baahan gala haddii la yidhaahdo bahasha dhaqaaqayaan. Asxaabii, soo dhawood markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.